Macalimiinta dugsiga Qur-aanka ee xaafadda Islii, oo ah xaafadda ay ugu badan tahay Soomaalidu ay ka degto magaalada tan Nairobi, ayaa dhibaato soo food saartay tan iyo intii ka dambeysay markii dalkani Kenya laga sheegay cudurka COVID-19, iyadoo la xiray dugsiyada Qur-aanka iyo weliba goobaha cibaadada. Mid ka mid ah macalimiinta ayaa waxa uu sheegay in ay awoodi waayeen inay masruufaan eheladooda sababta la xidhiidha. Waxa uu sheegay in lacagihii ay ka heli jireen dugsiyada Qur-aanka iyo weliba baritaanka Qur-aanka Kariimka ah ee ardayda Soomaaliyada ku sugan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii, ay hakada gashay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warkan waxa uu inooga diyaariyay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Bandowga saaran dhammaan waddankan Kenya ayaa waxa uu saameeyay macallimiinta dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Tan iyo markii xanuunkan uu soo gaaray dalkan Kenya, dowladda ayaa gebi ahaanba xirtay goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu barto. Xaafadda Islii ayaa waxaan kula kulmay Macallin Cabdinaasir oo sheegay in macallimiinta ay dhibaato soo food saartay tan iyo markii la xiray dugsiyadii Qur'aanka ay ku bari jireen. Macallinkan ayaa sheegay in dhaqaalihii soo geli jiray macallimiinta uu istaagay, haddana ay la'yihiin dhaqaalo ay ku masruufaan familkooda. Waxaa kale oo macallimiinta xaafadan saameeyay caasimadda Nairobi oo albaabaha loo laabay, maqaaxiyihii oo cunnada qaaliyeeyay iyo weliba masaajidyadii oo xiran. Macallimiintan ayaa biilkooda ka heli jiray waalidka carruurta ay Qur'aanka Kariimka bari jireen, kuwaasoo hadda joojiyay lacagihii ay bixin jireen sababtoo ah dugsiyadii ayaa xiran.
Intaan aniga Cabdinaasir ka warhayo, xaaladdaas macallimiinta aad buu u saameeyey xaqiiqatan. Waxyaabaha qariibka ahoo aadkaan oola yaabay waxaa ka mid a macallin waxaan arkay damcay markay shaqooyinka istaageen oo ay xaafadda tiri hanoo imaanin, meelihii ka shaqaynayeen ay istaagtay, ayuu haddana wuxuu damcay inuu safro oo u safro reerkiisa gobolada waqooyi bari ka mid a ka mid degan. Macallinkii markii uu damcay inuu safro, basaskii way sixir barar baa dhacay oo lacagtii aad bay qaali u noqotay, diyaaraddii sidoo kale waa ka daran tahay. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu loori raaco. Loorina hadee waa iska dareemi kartaa, hadda magaalo 1000 kilomitr ku jirto ama 1500 kilomitr ku jirto ama 500 kilomitr ku jirto, waad dareemi kartaa xilligu loori tagahayo. Ninkii macallinka ahaa wuxuu waxbarayay ciyaal, ciyaalkii waalid baa dhalay, waalidkii macallinkii bay ka shakeen, maxaa macallin waa meeshaada naga joog, carruurtii guriga joogaan, nolosha hadday adkaatay magaalada waxaa la raashin daba ma soo gelayo, nin kasta waxay adayso isku difaac. Waalidiintii inay waxyaabihii haysteen ama akoon ha u yaalla ama kaash ha u haystaane, waxay qaraar ku gaareen inay ku adeegtaan oo raashimo ay ku qaataan. Raashimo ay ku soo adeegteen guryaha la dhigtay. Macallimiintii weliba hadda bishan March oo kaleeto hadda naga dhamaatay ama bisha saddexaad, macallimiinta wayba haaf bay shaqeeyaan oo waxaa laga yaabaa badankood inayban wixii mushaar ahaanta ay waalidiinta ka helaan baa laga yaabaa. Laakiin anigu arrinta ila yaab kale waxaa weeye bishan hadda aan ku jirnay Abriil markii ay dhammaato, waxaan u malaynayaa xaaladda inay adkaan doonto, aakhirkeedana bisha Ramadaan baa soo geli doonto. Gurigiina in loogu imaado ma ogolo oo waxaa laga cabsanaya qof kastoo naftiisa oo cabsanaya, banaankiina ooma soo bixi karaan. Madaariistii iyo iskuulaadkiiba waxaa xidhay dowladda Kenya oo wasaaradda caafimaadka ayaa tiri hala xidho. Marka booliska ayaa xaafada ku wareegaya iyo nimanka jiifafka loo yaqaano, qof kasta oo lagu arko isagoo ama markas dhigahayo ama meel wax ku akrinayana waxaa la tilaabo sharci laga qaadaya. Bal waxay ugu maqaala inay bacdul mucalimiin ayagoo wax meel ku akrinaya intii la qabtay lacaga lagu soo daayay baa igu maqaala ah.
Macallin Cabdinaasir ayaa baaq u diray waalidiinta, wuxuuna u sheegay inay dhaqaaleeyaan macallimiinta.
Marka waalidiinta waxaan xasuusinaynaa iyo culummada iyo dadka ganacsatada iyo ehelkooda ee carruurta wax loo baro ay waalidiin macallimiinta wax u baraan ee waalidiinta waxaa u sheegaynaa inay macallimiinta u tanasulaan oo waxa ay siin jireen ay siiyaan. Haddii ay waxay siin jireen awoodi waayaan, saddex meelood laba meelood inay macallin ku raadiyaan sifo uu noloshiisii u dabaro. Haddii uu macallin reer la u ahaano, wixii ay siin jireen ayba Wala siyaanba sifo reerkiisii iyo noloshiisa ugu bedelo, laanna qof kasta meel buu Ilaahay wax ka soo geliya, Ilahay ku irsaaqaa. Waxaa adiga uu kaa hela macalinka ayuu reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo naftiisa ayuu ku masruufaya, ku biilayay.
Xanuunka coronavirus ee caalamka walwalka ku hayo ayaa dhibaato weyn u geystay carruurta Soomaaliyeed ee Qur'aanka baran jiray. Macalinkan ayaa aaminsan in badinkood ay hadda iloobayaan Qur'aankii sanadihii dambe la xifdisiinayay. Xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu ku sii faafayaa dalkan Kenya, waxayna tirada dadka qabo cudurkan kor u dhaafaysaa 210 qof. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.